Waxaa laga wada hadlayay sidii biyihii loo qaybin lahaa iyo barkadihii la geyn lahaa iyo caqabadaha hortaagan. Arrintaasi waxaan u malaynayaa 100% meel fiican bay maraysay sida looga wada hadlayay. Xataa heer waxaa la gaadhay dadkii barkadaha dul deganaa in laga raro oo dhul la geeyo yaa qorshuu ahaa. Marka arrintaasi oo maareeyaha wakaaladda biyuhu aada ugu guntaday iyo ganacsatada iyo waxgaradkaba, arrintaasi meel fiican bay maraysaa. Waxaan jecelahay annaguna ka guddi ahaan uga qayb galnay inay dhowaan midhodhalkeedii la heli doono yaan rajaynaynaa. Taa intaasaan kusoo koobayaa. Ta biyaha ee guud ahaanna waa run, biyuhu waa nolosha dadka. Weliba ceelasha boorhoolada iminka waxaa bilaabaya waqtigii xagaaga sida galbeedka oo kale. Hadduu saacad keliya ta joogsado, dad iyo xoolaba way ku dhintaan. Anigu waxaan qabaa in wasiirka loo yeedho sidaa mudanihii iga horreeyeyba in maamul daadejin biyaha dalka, maadaama ceelashu ay kala fogfog yihiin, in bal sidii la tale iyo tusaale uu inaga siin lahaa. Ta caafimaadka aad iyo aad baa looga cabanayaa. Dhakhtarkan Hargeysa, weliba qaybta dhimirka, mar dhaweyto oo soo marnay innagu guddi ahaan, waxaa ka muuqata dadka waalan dhibaato aad iyo aad iyo aad u daran, dadkiioo albaabada iska jiifa, dadkiioo dacdaraysan, caafimaad darro, dawola'aan, waa dadka dhimirka. Anigu waxaan kusoo koobi lahaa ciddii ay khusayso shir guddoon inaynu u yeedhno oo tale iyo tusaale iyo waxaynu ku dhiirin lahayn aynu ku darno, hadday xagga dhalmada tahay, hadday cisbitaallada guud tahay, hadday dhimirka tahay. Xagga faydhowrka weliba waxaan soo jeedin lahaa, maadaama imika waktigii gugu bilaabayo, maayirka caasimadda waxaan soo jeedin diriin ay jeedadii biyuhu mari lahaayeen way wada xidhan yihiin. Maadaama waktiga gugu roobku bilaabana, waxay keenayaan biyahaasi caafimaad xumay keenayaan isaga